Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Al Itixaad Asacuudi caawa waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Abha ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Dabcan kulan ka tirsan Sacuudi Professional League ayaa markaasi isagu ahaa. Wiilka cajiibka Abu Ibrahim Karim Benzema, wiilka la yidhaahdo Coronado ayaa horta goolka labaad dhaliyay. Koowaad horta Benzema baa goolkulaad ku furay, Ekambi ayaa ka berbereeyey, laakiin Coronado baa ka dhaliyey, kadibna Benzema baa dhaliyey, mid kale buu dhaliyey, 4-2 bay ku adkaadeen. Iyaguna gool baa laga dhaliyey, xidiga Jumayha ama Jumaya ayaa ka dhaliyay gool. Goolkaasina dee dabcan waxba ma keenin, sababtoo ah guushu waxaa heshay kooxda kubadda cagta Al-Itixaad Asacuudi. Markaa rasmiyan sidaas bay markaasi iyagu ugu dagaalam horyaalku, laakiin iyagu ma fiicna, waxay ku jiraan kaalinta shanaad. Qac baa la kici, 9 dhibic, 11 dhibic baa hogaanka looga hayaa, 11 dhibic baa looga hayaa. Nadiga kubadda cagta Alhilaal ayaa ka haysa. Alhilaal baa ciyaartay marka Atacaawun bay qabteen 2 gool iyo waxba. Mitrovic waa kaa isagu iska dhalinaya, isaguna Malcolmna waa caawiyey. Iyagu kaalinta kood bay ku jiraan, waa libax leertijif oo 35 bay iyagu leeyihiin. Tan kusoo dhawaa naadiga kale Alnasri, Ronaldo iyo 28 bay meelaha soo rucleynayaan. Neymar durba horyaal baa usoo socda, markaas isagu uu qaadi doonaa, rikoor weyn bay u noqonaysaa, laakiin waa dhaawacan yahayo. Ka waran iyagu, ka waran 18 naadi waay, ka waran xagga Sacuudiga: Alxazm, Alkhuduud, Alraa'id, Alطaa'i, Alriyaad, Abha, Alkhaliij, Alshabaab, Alfayxaa, Altamac iyo naadiga markaas Alwaxda, Itifaaq, Alfatax, Itixaad, Atacaawun, Alahli, Alnaasir iyo Alnasr iyo Alhilaal. Waa horta labaatanka naadiga. Tan ugu hooseysana Xasm iyo Khuduud iyo 7 7 9 ay kala haystaan markaas iyagu. Ima haddii aanu eegno warar badanoo waxaa jiray markaasi looga hadlayay saacadii lasoo dhaafaysa, markaan la tilmaamayay nadiga kubadda cagta United, war farxad leh in hadda ay uu soo baxayo United odagii ahaa, waa taqaanaa soomaha, oday waxaa jira hadda la wareegayo la yidhaahdo Sir Jim Ratcliffe. Sir Jim Ratcliffe wuxuu yidhi: "Ha, United waxaanba ka keenayaa," buu yidhi, "United waxaan ka keenayaa reer United. Maxay mar hore, muxuu ninka mar hore noo iibsan waaye? Aan ka keenayaa," buu leeyay. Waa ka yaabsaday dunidu kulaha. Naadiga United waxaan ku bixinaya lacag uusan ku bixinin ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe, Sheekh Nasir Alkhaliif. Alkhaliif wuxuu idin sheegayey, Alkhaliif adhina kii qadariga muxuu Sheekh Jasim. Sheekh Jasim lacag uusan bixin baan bixinaya buu taagan yahay. 25 bis ku iibsan, laakiin sporti director dhan isagaa maamuli doono, directorka, tababaraha, tiamka sportiga, horumarinta garoonka, akademiyadda, waxaasoo dhan ba isagaa la wareegaya. Waxaa leeyahay January muxuu qorshe hadda la yimid? January wuxuu samayn doonaa mid ka mid a qorshayaasha ugu cajiibsan, sida kelmaddu macno u leedahay. Fiiri, Jean Claire Todibo ayaa markaas isagu uu qaadan doonaa. Weliba markaasi Bayer Leverkusen iyo Edmond Tapsoba, wiilka Scalvini, waa rag badanoo baa suuragala markaas iyagu inay la wareegaan, isla markaana isku dayaan xidiga Jarrad Branthwaite xitaa way isku dayi doonaan inay iyagu soo qaataan. Adigu qorshe bay degsatay, Sancho bay ka takhalusayaan oo wiilkii ahaa markaa wiilkii Martial ahaa, Antony, Varane, Maguire, waxaasoo dhan waa la nadiifinayaa. Istaraatiijiyad cusub bay kooxda la degeysaa. Istaraatiijiyadaas waa kooxdu inay kala kacdo, islamarkaana saan waxba laguma dhaqi kara bay leeya United. United wixii saxiixe ahaa ayay rabaan iyagu inay soo qaataan markaasoo oy doonayaan inay ku kala kacaan. Wiilka cajiibka Edward Camavinga waa mid kamid a xidigaha cajiibka dunida kubadda cagtana laga qadariyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin hadal ayuu isagu jeediyey, wuxuuna la hadlayay safarkiisii finalka Champions League iyo ku guuleysigiisa ilaa iyo UNHCR. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhashay camp refugee, camp qaxooti Angola ku yaala, kadib markii waalidkii ay kasoo carareen dagaaladu. Waalidiintoodu waxay haddana ii diyaariyeen nolol cusub," buu yidhi, "Faransiiska. Kadibna kubadda cagtu waxay ka yeeshay Champions League finalkiisa inaan gaaro. Anigu aad baan markaas ugu faraxsana, weliba grateful ugu ahay," buu yidhi, "inaan final ka ciyaaro, weliba proud ugu ahay," buu yidhi, "anigoo former refugee ah, yacni anoo qaxooti ah, in halkaa aan ka imaado, weliba aan gaaro." Edward Camavinga maanta malakiyesa naadigan cadiimka u ciyaaraya, kubadda cagtan ciyaaraya, koobkii UEFA Champions League ka ciyaaraya. Unbelievable, Ayuu ku tilmaamaya. Marka nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen albaabka sida loogu soo garaacayay albaabkeedu maba nasanayaba. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz ayay doonayaan ama Wirtz ayay rabaan naadiyadu. Wiilkan Jarmalkaa ka yaabay oo nambarka 10aad siiyey. Canugu waa canug mustaqbala, canugu ma sahlana. Florian Barcelona raadinaysa oo Real Madrid baa rabta oo Arsenal baa rabta oo Chelsea baa rabta oo United baa isku Liverpool se waxay u aragtaa bedelka Maxamed Salah oo laacibka inkastoo garab uusan hayn, laakiin meelo kala duwan baa laga ciyaarsiiyaa. Qadka dhexe wiilka horta aad baa markaa isagu fiican yahayo, waa wiil quality. Canuga dhagaha dheerdheer le balaayo waa canugu. Canugu ma sahlana. Canuga hadaad umalayd inuu iska jacbur yahay, ma aha. Canugu ilmihii jacbur la dhihi jiray waa ka weyn yahay canugu. Canug quality leh, taabashadiisu saaxir ay tahay, unbelievable. Marka ninkan 29 gool buu dhaliyey, 39 caawina waa la tilmaamaya. Marka 117 kulan isagu markaa ciyaar, waana qad dhexe. Adigu inuu abuuro baad ka rabtaa marka isagu. Marka Barcelona iyo Man United iyo Liverpool baa, Liverpool waa nadigu dhow baa qaadan karta baa leeyahay. Markaasi wiilka cajiibka Ansu Fati qorshihiisa ku aadan inuu ku laabto Barcelona sidee waa sidee? Horta mid baan idiin sheegayaa, Barcelona marba haddaa daaqadeeda ka baxayd ama uga bax ama xitaa uga bax si markaa joogto ahe oo lagu iibsadee, yacni waa wax adag in adigu mar kale kubaddu ay ku dhoola cadayso aad tagtid. Markaa waa wax adag. Markaasi waxaa leeyahay ninkii Ansu Fati ahaa, xogihii ugu dambe marka wararkii ugu dambe waxay sheegayaan in Ansu Fati suuragalay tahay in naadiga markaasi Barcelona uu ku noqdo. Qorshihiisuna waxa waaye horta ma xumo, mustawihiisu ma darna, waa iska dhici karaa Ferran Torres. Marka yacni waa wax macquula. Markaas waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka suurtagal, unbelievable baan dhihi karaynaa. Marka waan arki doonaa haddii ay u suuragalayso Ansu Fati isagu cadar inuu sameeyo ku laabta halkaa, lakiin saas baa qorshihiisu inuu baxo. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Pep Guardiola wuxuu ka hadlay sanad siday u ciyaarayaan farqiga xilciyaareedkan iyo kii hore. Marka wuxuu yidhi horta aniga kooxihii hore marka ma hoos ma u dhigayo, laakiin wuxuu yidhi waa xidiga cajiib bandhig wanaagsan soo sameynayaan buu yidhi. Horta wuxuu yidhi wiilkii ahaa Stones diyaar maa kulanka Chelsea, laakiin waan arki doonaa kadib kulamada xulal kadib kulanka Liverpool hadduu diyaar noqon doonana waa arkaynaa. Wuxuu yidhi waktiga suurtagal tahay markaasi ma garan kar, dhakhaatiirta baan ka sugi doonaa. De Bruyne waa filaya buu yidhi, laakiin haddana isagu lama heli doono, shaki weyn buu gelinayaa Kevin. 2 cisho kahor wuxuu yidhi markaasi waa ficneed xaaladiisu, laakiin haddana lama tababaran, maxay taraysaa buu leeyahy. Macnaha maxaan ka qaban karnaa buu ley, canugu waa rabna inuu tababarto, muxuu tababaranayaa buu leeyahy, waaba la isku dhegan yahay. Marka waan arki doonaa. Sii sheer garay meel kastoo aad joogtaan. Salaam.